Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu calaa Maxamed wala ali saxbi wasalam, wabacdu. Runtii aad baan ugu faraxsannahay maanta kulankan. Sidii horey loo sheegana, dee waxay ahayd inta ka hor inaanu aynu kulanno. Marar badanna aniga wasiirkii xildhibaanna way isweydiin, oo raggii odayaasha ahaayoo dee saaxiibadeen ahaay oo nabadeennadoon ahaay oo tiir dhexaadka u ahaa nabadda aan la kulanno. Duruufo jira isukan baynu isu weynay. Haddana waxaan rajaynaynaa, sidii wasiirku uu sheegay, bishii ama labadii bilood mar in aynu kulan joogtaa yeelan doono. Idinka keliya maahane, waxgaradkii kaleeto magaalada iyo aqoon-yahankii iyo dhallinyaradaba waxaynu rabnaa inaynu ballaarinno oo aynu kulan joogtaa la yeelanno. Amniga ma raba inaan ku dheeraado, sidii laga sheega weeyaano amnigu muhiimadda uu inoo leeyahay dee waogtiinoo Qur-aankeenna laynoo ku sheegay. Ilaahay markuu Quraysh u mana sheeganayey wuxuu sheegay inuu cabsi oo dhan ka aamin yeelay. Waxyaabaha Ilaahay uu ku mana sheegta waa amniga. Waxaa daliilu ah maanta meeshaynu fadhino, nacawda aynu qabanayno, waxayna ilaalinaya aysan jirin, meel kasta laga soo gelayo. Muhiimaddaasu horta amnigu inoo leeyahay. Marka waa arrin inoo taalla xukuumad iyo inaga, wasiiro iyo xildhibaano iyo odayaal iyo dhammaan bulshada inaynu ka wada shaqayno. Nabaddu iyadaayna ku nool, iyadaynu wax ku naha. Arrintaasi aynu midnimo ka ahaan. Arrinta siyaasadda waxay haddaan ka hadlo, burabogaado badan baa jirta oo la faafinayo. 5-tii sano oo Farmaajo uu madaxweynaha ahaa, 5-ta sano dagaal wuxuu ku hayay Puntland. Xaqiiqda inaynu wajahno wey. 4 sano, raalli ahaada, infiltration badan buu inuu ku sameeyey, waana dhex galay, meelo badan buu damcay inuu ina ka soo galo. Intaba Ilaahay amarkiis waa fashilan. 2-dii sano iyo dhowrkii bilood oo hadda Siciid Cabdulaahi Deni dowladdan xukuumaddan uu madaxweynaha ka ahaa, habeen iyo maalin madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisu kama nasan sidii Puntland ay u burburin lahaayeen. Laakiin arrintaas waxaynu kaga hor tagnay oo amnigeennii iyo midnimadeennii aynu ku haysannaa innagoo isku duuban, firewalla uu inoo ahaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Xaqiiqda inaynu isu sheegnaa la rabaa, iyadoo aana cidna la ammaanayn. Haddii madaxweynuhu labadaas sano iyo dhowrkaa bilood maya uusan yidhaahdeen nabad iyo nolol, maanta Hirshabeelle iyo Galmudug iyo waxaynu la mid noqon lahayn South West, dowlado daciifa, meelay maamulaan aysan jirin, dadkoodii la kala kaxaystay, ninkii la doono meeshii la rabo loo dhiibto, ninkii la doono la cayriyo ayaynu ahaan lahayn. Xaqiiqda jirta waay. Qof kasta oo wax akhriya ama caqli leh, nabadoon ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaado ama haween ha ahaado ama xukuumad ahaatee, arrintaa waawii. Firewall waxaa inoo ahaa madaxweynaha oo intaa ku hayay maya. Anigu hadda wafdigii madaxweynaha raacay baan ku jira, shalaan ka soo noqday. Meesha uu degan yahay, macnaha ahamiyadda Puntland loo hayo, international communitygu ay u hayaaniin, hoteelka uu Xamar ka degan yahay, Villa Soomaaliya maanta iyadaa ka ah. Ammaanna ma xaqiiqda markaan ka hadlo, caddaan iyo Soomaali, ajnabi iyo Soomaali, wixii madaxa halkaasaa la qolqolaya, ayaha Soomaaliya lagala tashanayaa. Arrinta sumcadda intaa leeg waxaynu ku soo gaarnay dhabar adaygii aynu u dhabar adaygnay iyo noo aynu ku nidhi madaxweyne Farmaajo, Puntland dad isku duuban weeye, dad ilaa iyo 22 sana dhisnaa weeye, dad dagaal sokoiyo dhexdooda ka dhacay maaha. Rag iyo dumar iyo dhalinyaro, xukuumatan wa shacban waa isku duuban yihin. Inaynu xaqiiqda aynu isu sheegno waa laga maarmaan wey. Malaayiin dollar bay waxay ku bixiyaan nabad iyo nolol social mediaha ama brobagando ah sidii Puntland loo burburin lahaa. Haddaayto nin baa wuxuu yidhi magaca Daarood, Daaroodnimo, yacni ninkaani cidna kuma cafinayo. Farmaajo ma aaminsana nidaamkan aynu asaasnay oo ah federaalka, waxa la yidhaahdo dowladdu wuxuu aaminsan yahay. Hadallo badanna waa laga hayaa. Waagii uu tiisiska qorayay jaamacadda, hadallo kharaar uu gobolladan ka sheegayna waa jirtaa. Marka waxaynu rabnaa in aan dadkeennii, odayaal iyo wasiiro iyo xildhibaano, innagoo isku duuban, dadkeennii inaan laynoo soo dhex marin.
Furintilayn baynu ku jirnaa, midnimadeenna saynu u ilaashan lahayn baynu ku jirnaa. Furintilaynkaa waxayna ku hoggaaminaya madaxweynaheenna. Waxaa loo baahan yahay inaynu marka midnimada ilaalinno oo aynu ka hortagno waxyaabahaynu ku sameeyeen. Hadda meeshaan buundadan laga hadlaya mashaariicda jidka, waxay inoo diideen in qolyihii waxaynoo ku deeqi lahaa markaan inagu qayb la baxno saxiixi lahaa, iyagaa diiday. Waxay inoo diideen carruurteennii iskoolaadka ka baxay oo dugsi sare ka baxay inay shahaado siiyaanin si ay wax u soo bartaan. Waxaa laynoo diiday in aynu scholarship carruurteenni aynu helno. Waxaa laynoo diiday qoondadii aynu federaalka ku lahayn inaan layna siin. Waxaa laynoo diiday ciidamada labadaba, hadday tababaro tahay, hadday dhaqaalo tahay, midna kuma lihin. Marka waxaa laynaga rabaa odayaal, annaga odayaashayadii baa tihiin, nabadoonnadayadii baa tihiin, dad isku wanaagsan baynu nahay. Intiinaasi saaxiib baanu la wadanna. Annagu colaad iyo xumayn iyo nacayb aanu idiin qabno horta kuma aanaa kala maqnayn intaa, laakiin dagaal baynu ku wajahnaa, aynu ku jirno. Dagaalkiina weli waa soconaya, goor uu dhammaan doonana Ilaahay baa garanaya. Iyadoo ay saa tahay baan waxaan rabnaa haddaba inaannu hal dhagax laba shimbirood ku dillo, dagaalkana aynu dhan kaga jirno oo siyaasiyan aynu ku difaacayno, innaga isdhexgalkeennii iyo isimaatinkeenii iyo wax isu sheeggeenniina uu socdo. Waxaan kaloo aan codsan lahaa guddoomiyaha gobolka iyo horta nabadoonnada aad bay isugu dhow yihiin, maayarkana waa isu dhow yihiin, laakiin maayarka waxaan kusii dhiirin lahaa hadda waa isla innagiya odayaasha inuu saa uga sii dhowaado, sababtoo annagu dee wasiiraanu nahay oo siyaasad kore iyo xukuumad baanu ku wajahannay, laakiin gobolka gobolkii iyo waxa weeye degmadii ayaa maaragtay inaga xiga, laakiin ma kala warli'in oo intaa waa iswaraysanayna. Arrimahaas aynu marka u baahan nahay inaynu ogaano. Dagaalka laynu ku hayaa waa la socotaan Dhahar wixii shalay ka dhacay oo laga qabanqaabeeyey, laakiin dadkii magaalada joogay ay fashilmeen. Dad innagayna matalayey oo ay fashiliyeen, dad innagayna matalayey oo Puntland matalayay oo wasiirra u ahaa, maanta Twitterkooda iyo Facebookooda waxay ku qorayaan waa ogeyd. Beenta ay faafinayaan oo ay yidhaahdeen dowladda Puntland waxay xabad nool u isticmaashay, qoryaha darandooriga dhacana ka dhacana ay u isticmaashay dad shacaba oo mudaaharaadayey, dadna waa laysay, meeshaasay ku laysay. Arrintaas oo been aysan waxba ka jirin. Puntland marka waa mid siyaasad dagaal bayna ku wajahan. Arrintaas waa inaynu ogaanno, si wada jirana aynu uga soo wada horjeensanno. Xaqiiqda markaan ka hadalno waay waxa socdaalka intaa loo gelayo oo shirarka la isugu imaanayo oo Farmaajo oo wakhtigii uu ka dhacay uu rabo uu isu haysto macnaha dadka inuu ku maaweeliyo in ay iyagu isarkaan. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni iyo Madaxweyne Axmed Madoobe bulshada caalamkaabaa infaydgaraysay, Farmaajo ma infaydgarayn. Iyagaa laga rabay marka inay shirki isugu yeeraan, isaguna uu soo fadhiisto, iyaguna ay fadhiistaaniin, kabacda wixii dooda meesha ay ka dhalato, kabacdina wakhti loo sameeyo doorashadii laysla ogol yahay halka ay ka socoto. Laakiin isagu waa diidan yahay, madaxweyne hore weeye. Wixii maalinkii operationka oo day to dayga ahaa wuu wadi karaa, wuxuu qaadanayaa go'aano masiiriya oo dastuurka uusan u ogolayn. Hadduu rabo dad buu magacaabayaa, waxyaabahaasoo dhan buu samaynayaa. Waxaasoo dhan waa unconstitutional, waxaan constitution ahayn wey oo ka soo horjeeda dagaalku. Marka niman yahow, qaybteenna inaynu ka qaadanno dagaal siyaasadeed baan ka hadlayaa, mid aynu qori qaadanayna maaha. Dagaalku isagaa tiro badan waa. Dagaal qalin baa jira oo isagana ina ku socda, oo waxa weeyaan xataa waxaa arkaysaa dad badan oo reer Puntland ah oo qalinkoodii kaga soo horjeeda Puntland iyo horumarka ay gaartay. Dowlad baynu nahay soo jiraan ah, odayaal iyo cuqaal iyo isimo iyo xukuumado midba markuu ka dhammaado maalinka 8-da, maxaanku yidhaahdaa, Janawari xukunka wareejinaya ayaynu soo mar. Waxaas oo dhan waxaa rabaa marka in la calaqadeeyo. Waxa maanta bulshada caalamku wadahadalka dhabta ay la gelayso waa innaga wey. Waxa wadahadal dhaba la gelaya maaragteen Hirshabeelle iyo gobollada qaarkood oo gobol iyo bara iyo hadda Galmudug oo kaleeto.
Sawdka waxaa ka hartay Mudug, waxaa Gaalkacyaa ka hartay int iyo Dhuusamareeb iyo intii kale o dhan Shabaab baa ka soo qabsatay. Dhibaatada ku socotaa waxaa weeye taasoo kaleeta weeye layna ka raadinaya. Marka hadday taasi inoo timaadana nin meesha joogi lahaa ma jiro. Wasiirada Hirshabeelle Xamar bay wada joogaan ama Nairobi bay wada joogaan ama Galmudug ha ahaadeen ama Hirshabeelle ha ahaadeen ama South West ha ahaadeen. Innagu waa isku dhex jirnaa, nabad baynu ku noolnahay. Nibao nabadeenna inaynu ilaashanno. Odayaal, haddii awal wax naga khaldameenna dee raaligelin baan ka bixinaynaa. Hadda ka bacdina xiriirkeennu joogtu noqonaya haddii Allaydmo, waana iska warhaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inaynu wada shaqayn doonno. Shirarka idinku hormuudaa ka ahaataaniin, idinku aad hoggaamisaaniin, taladiinnana waa u baahannahay. Haddaato Nabadoon Haaruun baa wuxuu soo jeediyey mar saxaafaddii aysan joogin ayaannu u baahannahay in aanu idin hello. Diyaar baanu nahay. Annaga wixii nala ku eedaynayo siyaasaddii hadda annagaa ku jirna, xildhibaanadiina waa inoo joogaaniin, aniga Wasiir Xasanna waa joognaa. Wixii naga khaldanna waa nasixi kartaaniin, annagu diyaar baanu idin nahay. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, odayaal, inaynu wada shaqayno oo danteenna aynu ilaashanno iyo amniga magaaladeenna aynu ilaalino. Taasaa dan inoo ku jirtaa. Wallaahi taa haddaynu weyno waxa weeyaan waa kala tegayn. Ma rabo waxyaabo kaloo laga hadlay oo raggii iga horreeya inay ka hadlaan aan ka hadlo, inkastoo qorshaha igu jirtay, wakhtiguna wayna ku dheeraaday. Intaasaan odhan lahaa.